Free audio post production by Alphonic.com.
Bismillaah. Waxaa jira culays aan cufkiisa la arag, laakiin quluub badani ay sido ama xambaarsan tahay. Culayskaa waxaa keena dareenka insaanka ku odhanaya waad dambaysaa ama waad gaabinaysaa. Nolosha waad ka dambaysaa dadka kale, guurkaagu wuu ka dambeeya dadka kale, shaqadaadu way ka dambaysaa dadka kale, iimaaniyaadkaaga iyo Ilaah u dhawaanshahaagu way ka dambeeyaan ama ka gaabinayaan dadka kale. Waxaad indhaha kusii raajisaa ama daawataa horusocodka dadyowga kale, waxay soo duubaan, ogeysiiska ay bixiyaan, guulaha ay gaadheen ee ay dadka la soo wadaagaan. Kolkaasay naftaadu waxay yaqiin ahaan isku qancisaa, waan ka dambeeyaa dadka kale. Cod hoosaad isku weydiisaa, maxaan halkaa weli u gaari la'ahay? Dareenkaasi marar badan dadyowga qaar wuxuu ku bataa ama ku ballaadhaa oo ku baahaa xilliyada Ramadaanka. Kolkay dadku soo wadaagaan inay Qur-aankii dhammeeyeen, inay tahajudka u kacaan, inay vlog ka soo sameeyaan, sida ay ruuxdoodu iyo dareenkooda Ramadaankaahi uu cirkaa u marayo ee wax waliba ugu fudud yihiin. Kolkaasaa waxaad bilowdaa miisaan ah inaad isa saartid waxa aad dheehanaysid ee shaashadaha aad ka dheehanaysid ayaad naftaada u bandhigtaa. Ogow, noloshaada Ilaahay subxaanahu watacaala markuu qorsheeyey umuu qorsheyn miisaan uu ku saarayo inuu dadka kale kugu dhereriyo. Oo ujeedka lagu abuuray saas maaha. Ilaahay subxaanahu watacaala acmaasha dadka waxay falayaan, tallaabaday qaadayaan, siday u soconayaan, dariiqa loo qoray sida ay cagta u saarayaan kuma jaangooyo inuu iyaga isbarbardhigo, kama qiyaas qaato subxaanahu watacaala. Ee wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku jaangooyaa falalka uu qofkani samaynayo, kacaakufkiisa, soo noqoshadiisa, dadaalka uu ku dadaalayo inuu dariiqii iyo sababtii iyo purposekii iyo ujeedkii loo abuuray inuu ku taagnaado inta uu karayo. Fattaquu Allaha ma istatactum waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Yaqiinso in aadan soo dib dhicin. Waxaa kuula muuqda inaad dadka kale ka dambaysaahi waxay ka dhigan yihiin inay jiraan casharo aad u baahan tahay in aad baratid oo dadka kale ee aad isku dherarinaysaa aanay u baahnayn inay bartaan marxaladda iyo pageka iyo xilliga iyo waqtiga ay markaa marayaan ee adigu aad deehanaysid. Waxaa jira dib u dhacyo adiga kuula muuqda inay dib u dhacyo yihiin, laakiin Ilaaha xakiimka ahi subxaanahu watacaala uu design gareeyey ama uu qorsheeyey inay kaa ilaaliyaan albaabo aad ku riiqmi lahayd garaacistooda haddii ay kuu furmaan, na laga yaabo inaad kuba halaagsami lahayd. Wakhtiga ama timelineka aad ku socotaa wuxuu ku jaan go'an yahay xikmad uu leeyahay Ilaah xakiimi, isagu uu arko oo caliim u yahay oo khabiir u yahay. Marar badan waxaynu isugu sheekaynaa in koriimadu ay tahay mid sanqarh badan oo dramatic ah oo yaarkay i maqlaya, laakiin koriimadu marar badan waxay u eg tahay In aad naftaada ka dheehatid haddaad isu fiirsatid dhowr sano uun sidii aad ahayd inaadan ahayn, sidaad wax walba uga falcelin jirtay inaadan uga falcelin, in haddii meesha aad ku kufto aad ku sii nagaan jirtay iminka aanad ku nagaanin, kolkiiba intaad boodhka iska tunto aad kacdo oo aad hore u socoto adigoo Ilaahay kaashanaya. Inaad aragtid marar fara badan inaad dabacsanaanta ka dooranayso kakanaanta iyo madax adeyga iyo qabkaaga in aad mar walba meel mariso. Inaad horu socod la imanaysid xataa haddii aanay jirin cid kuugu sacabtumaysa tallaabooyinka maalinlaha ah ee aad qaadaysaa. Taasi waxay ka dhigan tahay inaad noqonayso qofkii lagugu talagalay inaad noqoto. Noqoshaduna ma aha wax la degdegsado, waa wax waqti qaata. Weligaa miyaad aragtay ubax baxaya, iniin biqlaysa, oo xilligii ay biqli lahayd ama xilliguu ubaxu waxa weeyaan soo bixi lahaa ee dilaaci lahaa ee quruxdiisa dabadda u soo saari lahaa? Miyaad weli aragtay ubaxaasoo intuu hareerihiisa eego, geedaha ka agdhow iyo caleemaha ka agdhow ka cudur daaranaya, oo seasonkiisii iyo xilligii ay ahayd inuu dilaaco dareensan inuu kasoo dibdhacay ama inuu ka hormaray oo kalsooni darro ay ku jirto? Weligaa miyaad aragtay? Waa maya. Maxaa kalifaya in timelinekaaga iyo waqtiga aad ku socoto ee Ilaahay subxaanahu watacaala xakiimkaahi uu jaangooyey inaad ka werwerto? Maxay maskaxdaada kuugu sheegaysaa inaad dib u socod tahay, inaad soo dib dhacday? Fadhigeennan Haleel ee caawa waxaynu fasaxaynaa dareenka culus ee cufka badan leh ee ah isbarbardhigga iyo isku dheeririnta dadyowga kale. Waxaynu faraha ka qaadaynaa waxa la yidhaaho timeline inaynu isu samayno. Maskaxdeennu ay noo sheegto xilligaasay ahayd inaad waxaa samaysay, xilligaasay ahayd inaad halkaa taagnaad, sidaasay ahayd xilliganaad joogtid, kaanamaa inaynu dahriga inaku gacanta ku hayno. Taasaynu caawa fara qaadaynaa oo sii daynaynaa. Si xeel dheer intaynu neef u qaadano oo dabadda u fasaxno ayaa waxaynu odhanaynaa: yaa Allah, Ilaahayow, waxaan ogolahay inaanu koro oo kaalin galo sida aad adigu doonayso, wakhtiga aad adigu jaangoyso iyo xawaaraha aad adigu og tahay in uu munaasib ku yahay horu socodkayga iyo ujeedka aad ii abuurtay. Waxaad ku kalsoonaataa dariiqa Ilaahay subxaanahu watacaala kuu jeexay inuuna ahayn mid mugdi lagu jeexay, uu yahay mid Ilaah caliima oo cilmi badan oo khabiira oo xakiimihii uu jeexay. Muhiimna ay tahay in qorshihiisa aad ku kalsoonaatid. Ku kalsoonow wax kasta oo Ilaahay subxaanahu watacaala kuu qoray in aadan seegaynin, wax kastaoo khayrood filanaysaana inuu noqonayo sida aad Ilaahay ka filanaysid subxaanahu wa tacaala. U sheeg naftaada inaadan soo dibdhicin. U sheeg ruuxdaada inaad ku taagan tahay dariiq uu Ilaahay si khaasa oo gaar ah adiga kugu dooray oo ruuxdaada waafaqsan. Kolkaa dib u fadhiiso, laabtaada deji, neeftaada si xeel dheer oo degan u qaado. Qalbigaaga u sheeg in cidda keliya ee mudan inuu ku tiirsadaa ay.
Ay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala, inaad hayso dariiqii saxda ku ahaa ruuxdaada. Habeen wanaagsan.